Xadiiskan ka bilaabayna waa xadiiska 71, 71, insha Allah tabaaraka watacaala. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ijcaluu aakhira salaatikum billeyli witran. Ibni Cumar, Allah ka raal noqdo, wuxuu leeyahay nabigeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina midda idinkugu dambaysa ka yeela inay ahaato witran. Witri maxaa la yidhahda? Soomaaliga saxda loo dhaadhaco waxaa weye waa kisi, waxay dhihi jireen Soomaalidu. Witri waxaa weye laba ragco markaad tukatid ood rabtid inaad ragco kale witri aad tukatid, hal ragcad la imaan kartaa. Witriga saddex ragca la isku xiriirin karaa, waa la kala goyn karaa. Laba ragcaad tukanaysaa, waad salaamo naqsanaysaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, bacdayn waxaad la imaanaysaa inaad hal ragca la imaadid. Witri baa la yidhahdaa. Witri wuxuu noqon karaayoo kale hal ragco oo aad keligeed gooni u tukatid oo aad soo tukatid laba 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 labo, laakiin marka ugu dambayso inaad la timaadid hal ragco witri ah. Marka saasuu leeyahay nabiga caleyh isalaatu wasalaam: aakhira salaaddiina kugu dambaysa habeenkii ka dhiga witran, mid maaragtay mid mid ah ama witriga caadiga oo taqaanaan ka dhig, uu yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Xadiiska 72, can Ibni Cumar radia allahu tacala. Inta badan axaadiistan Ibni Cumar baa soo gelayo. Marka hore waxaan ku bilownay Abi Hureyra, waxaan ku xijinay Umuna Caaisha, Anas, Ibnu Cumar, taas isku xigaa. Marka can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa zaala alrajulu yas'alu annaasa xataa yaأti yowma alqiyaamati laysa fii wajhihi muscatu laxmin. Muttafaqun calayh. Ibni Cumar, Allah ka raal noqda asaga aabihii, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa zaala alrajulu, qofku ka zuuli maayo oo wuu caadisanayaa oo had iyo jeer dhaqan iyo wuxuu ka dhiganayaa iyo maaragtay nidaam, yas'alu nnaasa, dadka inuu wax weydiisanayo, xataa ya'tiya yowma alqiyaama, ilaa uu jeer uu ka yimaado maalinta qiyaamaha, laysa fii wajhihi, wejigiisaba inuusanba lahaynba, muscatu laxmin, wax hilib ah. Jirkii o dhan wejiga aad arkaysaan ee quruxda badan markii laga siibo, lagala baxo, maxaan idhahdaye, hilibka saaran ama maqaarka saaran, waxa kugu soo hararayo lafa foolxun oo maaragta taagan. Marka waxaa la yidhi ilaa uu la imaado wejigiisiyo diiran oo hilibkii lagala baxo, walciyaadu billaah, Ilah baan magan oga nahay. Waana dadka wax weydiisiga badan, dadka su-aasho oo qofku wax weydiisto. Nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku le: alyaddu alculyaa khayrun min alyaddi sufla, gacanta hoosayso waxaa ka khayr badan midda sarrayso. Had iyo jeer qofka gacantiisu ay sarrayso ayaa fiican. Bini-aadamku intaad ka maarmi karaysa ka maaran, walciyaadu billah, nacuudu billahi min hadihi maaragtay amraad, waa cudurro wey inuu qofku maanta su'aalu naas yaa was'al aladii laa yuglaqu abwaabuh, midka aan albaabadiisa lagaa xirin wax weydiiso, ama ka tag kuwa lagaa xiraayo albaabadooda. Waxaad weydiistaa Ilaah aanan lagaa xirin albaabkiisa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qof ka zuuli maayo dadka inuu wax weydiisanayo jeer uu yimaado maalinta qiyaamaha asagoo wejigiisu uu fiiqan yahay oo hilib ka maqan yahay, lafa qalalan ay meesha ka muuqdaan, waana foolxo meesha ugu dambaysa wey. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: aladii tafuutuhu salaatu alcasri fakaannamaa wutira ahlahu wamaaluhu. Muttafaqun calayh, walciyaadu billah. Xadiiskaana waa xadiis cabsile isagana sidoo kale. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar baa ka warinay xadiiskan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alladii tafuutuhu salaatu alcasri, qofka ay ka tagto ama ay dhaafto salaada casar hee oo oga tagto cilo la'aan oga tagto ama cudurda'aan la'aan oga tagto ama salaaddu iskaga ciyaaray oo iskaga maarata dan yahaba aana ka yeelanin hee, alladii tafuutuhu salaatu alcasri, qofka ay ka tagto salaadda casar, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wuutira, mid la tirtiray ahalkiisa iyo maalkiisa, walciyaadu billah. Qofka salaada casar ka tagaa, bal xadiis kale wuxuu ley nabig alayh salatu waslam, qofka salaada casar ka tagaa xabita camaluhu, camalkiisa dhan baa buraayaba. Salaada casar qof ka tagaa camalkiisa dhan baa buraayuu nabiga calayh salaatu wasalaam. Salaadda casarna waa salaad shanigeedu aad u adag yahay. Nebigu wuxuu noo sheegay calayh salaatu wasalaam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar. Waxaa iskin daba marmaraayo laba malaa'ig, malaa'ig habeenkii soo gasho iyo malaa'ig subaxii soo gasho. Malaa'ig aroorta hore soo galaan, malaa'igna waxay soo galaan salaadda casar. Marka nabig wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta salaadda casar baxayso ribood bay qaadaan, Ilaahay wuu weydiinaya, wahuwa asagoo ka ogaal badan. Markaasuu leey: kayfa taraktum cibaadii, addoommadeedii qaabkay kaga timaadeen, say ahaayeen? Markaasay leeyahay: rabbi, ataynaahum wahum yusalluun, ayakoo ku wanaagsan ilah, ayakoo tukanaya u nimid, ayakoo tukanayna waan ka nimid.
Amaa kuwa xumaa waxay leeyihiin: "Rabbiyow, ataynaahum, waxaan u tagnay ayakoo aanan tukanaynin, ayakoo tukanayn oo ka nimid," walciyaadu billah. Marka waa salaad aad khatar u ah, waa salaad ee malaa'igtu isbedelayso, waa salaad Ilahay gaara uu sheegay, uu leeyahay: "Xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa." Salaada gaarka lagu sheegay salaat alcasr bay culamada isku dhacsan yihiin. Marka qofkii salaadda casr ka tagaa ee kas iyo maag oga tagaa, fakaannamaa wuxuu la mid yahay wuu tira mid la tirtiray, mid la baabi'iyey, mid la halaagay ahalkiisa iyo maalkiisa, ciyaadan billaah. Ilahay baan magan oga nahay wey. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Almuslimu akhu lmuslim, laa yadlimu walaa yuslimu. Man kana fi xaajati akhiihi kana allahu fi xaajatih, waman faraja can muslimin kurbatan faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaamah, waman satara musliman satarahu allahu yowma alqiyaamah." Muttafaqun calayh. Xadiiskan waa xadiis cadiim ah xaqiiqatan, aad iyo aad maarata u mug weyn. Hadday muslimiinta ku dhaqmi lahaayeenna wax badan baa u hirgeli lahaa. Hadday muslimiinta ku dhaqmi lahaayeen, la wallaahi alcadiim, adduunya aakhira way liibaan lahaayeen. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimu, muslimku, akhulmuslimi, walaalka kale walaalkiis." Muslimka muslimka kale wuxuu yahay kal akh, walaal buu yahay. Ilah waa isaga lahaa: "Inama almu'minuuna ikhwa," muslimiintu waa walaalo. Dadku waxaa weye alakhilaau bacduhum libacdin caduw. Marka laga sheekeynayo dadka cadow isku noqonayaan maalinta qiyaamaha, ila almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ah ee Ilaah tabaaraka wa tacaala ka cabsado ee dhowrsoon ee Ilaahay ku xiran, kuwaas baa ma aragtay maalinta qiyaamaha ismaciin bidayo oo isku shafeeco qaadayo oo isku soo dhowaanayo. Ama inta kale cadow bay isku noqonayaan wey. Marka qofka hadduu yahay qof Ilaahay ku xiran, qof Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsado, qof mu'min ah ee taqi ah oo naqi ah oo Rabbi subxaana wa tacaala mar walbo xaggiisa u janjeero, waxaa weeyaan maalinta qiyaamaha wuu badbaadaya, wuxuuna ku badbaadaya cibaadadiisii iyo camalkiisii iyo raxmadda Ilahi tabaaraka wa tacaala iyo walaalnimadii muslimadii. Waad garanaysaa, waan soo marnay xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: dadka harsanaya carshiga Ilahi tabaaraka wa tacala waxaa ku jiro rajulaani taxaabbaa fi llaahi wajtamaca, way ku kulmeen, watafaraqa calayh. Ilahay dartii bay laba isku jeclaadeen, Ilaahay dartiina ku kala tageen. Marka muslimka muslimka kale wuxuu yahay kal akh, walaal buu yahay, walaalkii maarata islaamnimadu u yahay wey. Maxaa ka mamnuuca, maxaase ka mamnuuc ahayn? Kow, laa yadlimuhu, laa yadlimuhu, ma dulmiyo. Qof walaal ah ee muslim ah ee mu'min ah, Ilaahay ku xiran, ha dulmin, waxbana ha dulmin. Kow, ma dulmiyo muslim muslim kale. Labo, walaa yuslimuh, gaalada uma gacangeliyo, ma jaajuuso, ma aha mid ka daba shaqeeyo sidii uu maaragtay god ugu ridi lahaa. Ma dulmiyo, gaal cadow gacanta uma geliyo, ma jaajuuso. Intaasoo dhan waa xuquuqda ay isku leeyihiin bayna almuslimiin. Waa man kaana fii xaajati akhiihi, qofkii daboolaa walaalkii dantiisa, qof walaalah oo xaajo iyo dan iyo duruuf ay meelu dhigtay, qofkii ka daba tagaa si u dabooli lahaa ama u qarin lahaa ama wax ugu caawin lahaana, hee, Allahu akbar, kaana allahu fii xaajatihi, Ilaah tabaaraka wa tacaala asagana danihiisii iyo duruuftiisii iyo wixii kala daadsanaa Rabbi tabaaraka wa tacaala u tabantaabiyo, Rabbi tabaaraka wa tacala u hagaajiyo, Rabbi tabaaraka wa tacaala maarata u dhammaystiro. Lianna wuxuu ka shaqeeyey xaajata akhiihi, walaalkii dantiisa. Maadaama uu qofka ka shaqeeyo danta walaalkii, Ilaah tabaaraka wa tacala asagana wuxuu uga shaqeeya dantiisa. Waman faraja, qofkii ka furfuraa ee ka fayda, can muslimin, qof muslima, kurbatan, walwal iyo walbahaar iyo walaac iyo un lambara ka qaldanaa, qofkii ka faydaa, faraja allahu canhu kurbatan min kurbaati yowma alqiyaama. Ilaah tabaaraka wa tacaala qofkaas wuxuu ka faydaa, uu ka furfuraa, uu ka fujiyaa maalinka la kurbaysan yahay, ayna kurbo kala jirin, maalin ka khatarsan aysan jirin, maalin walwal iyo walbahaar ka weyn uusan jirin. Maalinkaasuu Rabbi subxaanahu wa tacala asagana Rabbi tabaaraka wa tacala u macimbidaa, uu u gargaaraa, oo asagana ka fujiyaa, oo u naxariistaa, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbadii walaalka muslim ka fayday Ilahay asagana maalinkaasu ka faydaa. Meesha u dara waatana marka. Waman satara, wallaahi tan aad bay khatar u tahay. Waman satara, qofkii asturaa, waman satara, qofkii qariyaa, musliman, qof walaaloo muslima ceebtiisii cawraadkiisii qariyaa, satarahu allahu yowma alqiyaama. Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu qariyaa ceebihiisa. Meeqa ceebaan leedahay? Meeqa ceebaan leeyahay? Meeqa ceeb baa naga buuxda qof walba? Fakam wallaahi alcadiim, haddii ceebaha naga qof walba laga feedi lahaa oo loo kala qaadi lahaa, waa la kala yaaci lahaa.
Qof walba ceeb gaaruu leeyahay. Maxaad u ceebeynaysaa walaalka? Maxaad u ceebeynaysaa walaasha? Ilaahay dartii u qari. Wallaahi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ilahuna astur. Meeqa ceeb baan leenahay? Marka Ilahay inuuna asturo oon u baahan nahaye, ceebaha muslimiinta inuu asturno si Rabbi subxaanahu wa tacala annaka noo asturo. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sal slam minkibaya faqaala: kun fi dunya kaannaka gariib aw kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Rawahu Lbukhaariy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka wariyey Ibnu Cumar oo iska sheekeynayo, Cabdulaahi Ibnu Cumar baa hadlayo, wuxuu leeyahay: Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa garabka i qabtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa garabka i qabtay. Garab qabashadu waxay ka dhigantay waa soo jiidasho wey. Qofka markaad u naseexaynaysid ee u dhowaanaysid, dadtaad kaale hebloy, ama carruurtaada wax u sheegaysid, markaad garabka qabatid, ilmuhu wuu jilcayaa ama wuu isqaboojinayaa oo waxaa gelaysa raxmad iyo kalsooni. Ilmaha markaa u sheegtid: "Hooyo, kaalay, waxbaa kuu sheegay, waxaa jeceshahay." Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay garabku i qabtay. Cabdullahi bin Cumar, Nabiga calayhi salatu wasalam garabku i qabtay. Qaala, wuxuu igu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Kun fi dunyaa, kun fi dunyaa, adduunkan ku ahow hee, kun fi dunya kaannaka gariib, kaannaka gariib, qof strange, qof meel ku cusub." Qofka markuu meesha ku cusub indhuhu taagaa, midig iyo bidix iyo meel kastoo iska fiiriyaa, meesha saxduu mari lahaa buu markaas la jaan qaadaa. Marka Nebiga alayh salatu slam wuxuu igu leeyahay: kun fi dunyaa, adduunkan ku ahow, kaannaka gariib, gariib, qof meesha ku cusub oo midig iyo bidix iyo meel kasta eegayo oo waddada iska eegayo oo gurigaan muu arkay weligiis, indhihiisaa ku cusub. Marka qofku wuxuu is aruurinayaa wey. Qofka markuu martida yahay ama meel ku cusub yahay, Ilahi baa ku dhaari, waad garanaysaan miisaashan, guriga waad ku cusub tahay, ma laga yaabaa guriga markaa saa usoo fadhiistid inaad markiiba talaajadu ku carartid? Gurig weliba qofka maanta kugu horrayso oo maanta aad barateen, inaad talaajada geshid oo aad madbakha geshid oo aad sararta jeefka u gudubtid, la, qofku is aruurinayaa wey, meeshuu ku cusub yahay. Faliajli hada, qofka muslimka ah adduunka maadaama uu ku yahay qariib, qof ku cusub, waxaa laga rabaa inuu is aruuriyo, danihiisa ka raacdo, waxa dantiisa ka raacdo, laakiin uusan isku dhex sii daynin. Wamaa hadihi alxayaatu addunya ilaa lahwun walacib, bu Ilahi tabaaraka wa tacala lahaa. Bal adduunkan waan ka tegaynaa, ya adduunkan waan ka soconnaa, adduunkan ayaamaan joogaynaa, maalma kadib waan ka soconayna, aakhiraan aadaynaa, safar baynu nahay. Safrii baciidun wazaadii qaliilun lan yuballiqani. Dadkii wanaagsanaa waxay maarata gabay ka sii daayeen oo macnaheedu ahaa safarkaygu wuu dheer yahay, sahayduna way yar tahay, sahadeyduna way yar tahay. Marka kun fi dunya, adduunka ku ahow, kaannaka gariib, qof stranger ku ah, qof ku cusub, aw caabiru sabiil, ama qof wadda goonaayo. Qofka markuu waddada goonayo, laamiga uu goonayo, midig iyo bidix meel kas iska eega, kadibna waddadiiba uu jaraa. Faliajli haada, qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu ahaado qof mar walba taxdiraayo, ka fakiraayo adduunkan. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Rawahu Lbukhaariy. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aldulmu, dulmigu ama isdulmintu waa mugdiyaalo maalinta qiyaamaha, mugdiyaalo isku tegey ayay maalinta qiyaamaha noqonayaan. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaah addoommada ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaah addoommadiisa ma dulmiyo. Ina Allaha laa yuxibu aldaalimiin, Ilaah daalimiinta ma jeclo. Dulmigu waa wax yar oo qof ku samaysa. Weliba qofka haddii la dulmiyo, hadduu ducada uu gacmaha kor u horsado, Ilaah tabaaraka wa tacaala wuu maaragtay, Ilaah tabaaraka wa tacaala qofka haddii la dulmiyo uu Rabbi kuu baryo kugu dhacayaa wey. Marka haddii qof kugu dhego uu ku dha Ilaahu maalinkaas uu dulmiyey, waxaa weye wax laga cabsada waay. Ilahi subxaana wa tacala dembigiina ha dhaafo iyo dembiga naga. Xadiiska halkaas uga soo gudbayna. Xadiiska kale, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sal alla alay slam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi, waalmuhaajiru man hajara ma naha Allahu canhu. Rawahu Albukhaariy. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu, muslimka dhabte waa kee? Muslimka dhabta ee xaqiiqiga waa kee? Almuslimu, muslimu alxaqiiqi waxa weeye man salima almuslimuuna, eeg, man salima almuslimuuna, midka ay ka amaan helaan muslimiinta, min lisaanihi, carabkiisa, midka ay muslimiinta ka amaan helaan carabkiisa, iyo wayadihi, iyo gacantiisa. Carabkaaga ha laga amaan helo, carabkaaga ummadda ka ilaalso, carabkaad ummadda ha ku dulminin, carabkaad ummadda ha ku xamanin, carabkaad ummadda ha ku khiyaanin, carabkaad ummadda maaragtay balaayaha ku keenin. Ilaah uga cabsa waay. Iyo wayadihi, gacantiisa. Gacantaas waxay soo hosgelaysaa dad fara badan ba waxay qoraan commentiyaal. Wax buu qoraya hadda, xadiiskan waa cajiib waay. Qof baa wuxuu qorayaa commenti qaldan, commentigaas qaldan ama qoraalkaas qaldan waa gacantaad u geystay. Haddaadan ka toobad keenin, qiyaamaha waxaa weye gacantiiba hadlayso. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun. Marka gacantiiba hadlayso, marka gacantaada xumaan ha ku samayn, Ilaah uga cabso.
Carabkaaga Ilahay uga cabso. Waalmuhaajiru, qofka muhaajirka waxaa la yidhahdaa man hajara, qof ka hijrooday, maa naha Allahu canhu, wuxuu Ilahay tabaaraka wa tacaala ka celiyey. Aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alithmi waalfawaaxish, somahin kuwa ka fogaado kabaa'ir alithmi, dembiyada waaweyn iyo fawaaxishta. Marka Ilahay dartii wax uga hijrow, Ilahay dartiina wax uga dhowow. Hijraduna waa dhowr dhowr nooc. Nabiga calayh isalaatu wasalaam laa hijrata bacda alfatxi buu lahaa, meel loo hijroodo ma jirto. Fatxu Maka markii la furtay hijrada waa la diiday, laakiin hijratu liajli Illahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay dartii qofka inuu hijroodo oo maaragtay waddan gaala ka hijroodo ee waddan muslim u hijroodo, ama waddan maaragtay lagu dhibayay diintiisa cariiri, waddan muslim baa laga in lagugu dhibaba. Marka qofkaasoo kale liajli diinihi hadduu u hijroodo, maa calaysh, wax ku jaban ma leh, walaa xaraja fiiha. Can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam: kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin xaraamun. Nebigu wuxuu leeyay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wax walba oo wax sarkhaamiyo ee qofka maarata maandooriyo, khamrun waa khamro, wa kullu wax walba wax sarqaamiyana xaraamun waa xaaraan buu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax walba wax sarkhaamiyo ee qofka maankiisa iyo maskaxdiisa wax u dhimaayo waa khamr, khamradan waa xaaraan. Ya Ilah waa sagla khamraha laga fogaado. Marka wax walbo maskaxda iyo maanka wax u dhimaayo xaraamun, wuxuu la mid yahay khamradii. Can Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: abaru lbiri an yasila arajulu ahla wuddi abiihi. Rawahu Muslim. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu yidhi: abaru lbiri, baarinimada midda ugu wanaagsan, midda ugu wanaagsan waxaa weeye, abaru lbiri, baarinimada midda ugu sarraysa waxay tahay an yasila, inuu xiriiriyo, alrajulu qofku, ahla wuddi abiihi, aabbihii iyo waalidkii, hooyadii aabbihii qofku saaxiibka lahaa. Cajiib, saaxiibtinimadu waa wax qadiima waay. Soomaalidu hadalba qaacida carabiga ma aqaan, waxay dhihi jireen: macrifatu alqadiimi khayrun min annasabi. Macrifa dadka maaragtay ciyaalka xaafadda isku meel lagu soo koray, qaraabada aan iska, laakiin dad waxaa jira daris wanaagsan, dad aad isbarateen, qof aabbaha saaxiib la yahay, qof hooyadaa saaxiib la tahay, qof maaragtay aabbaha qofkuu saaxiibka la ahaa, hadduu aabbaha dhinto inaad xiriirsaa fiican. Hooyadaa qofkay saaxiibka la ahayd, haddii hooyadaa dhimato ama hooyada ayba nooshahayba ama aabbaha uu nool yahay, inaad liajli aabbaha ama liajli hooyada aad ku xiriirisid waa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisuna lahaa xadiiskan, wiilkan hadda soo warinaya xadiiskan Ibnu Cumar waaye, saxaabigan radi Allahu tacala canhu baa hadda ka hor cimaamad qurux badan, cimaamad aad u qurux badan iyo maarata faras uu saarnaa ayuu wuxuu uga degay nin ay aabbihii Cumar Khadaab saaxiib ahaayeen. Saxaabadu waxay dhaheen: ninkan reemiyi waaye, wax yar haddaad siin lahayd ku filnaatay bay dheheen. Markaasuu yidhi: maya, aabbahayba saaxiib lahaa. Marka dadka aabbaha saaxiibada lahaa ee maarata ex friend ay dhahaan maaragtay dadka hore ee maaragtay siniyaaga ahaa aabbaha isku ficnaayeen, fadlan oo fadlan, diintu waxay ku faraysaa inaad xiriirisid oo Ilahay dartii ku xiriirisid, kuna xiriirisid macrifadii asaga iyo aabbaha iyo maaragtay hooyada ka wada dhexaysay wey. Xadiiskeenna ugu dambeeya insha Allahu tabaaraka wa tacaala, can Ibni Cumar radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam qaal: laa xasada ila fi ithnatayni, rajulu aataahu Allahu alqur'aan fahuwa yatluuhu anaa'a alleyli wa anaa'a annahaar, warajulu aataahu Allahu maalan fahuwa yunfiquhu anaa'a alleyli wa anaa'a annahaar. Riwaayad kale waxay dhahay alaanaa asaacaat bay lahayd. Muttafaqun calayh. Xadiiskan waxaad mooddaa inuu la jaan qaadsan yahay maanta iyo xaaladaynu ku jirno. Xadiiskan wuxuu aad u ammaanayaa, wuxuu aad u balbalaaranayaa kitaab araxmaan, kitaabun anzalahu rabbun kariim, rabbun casiiz, rabbun maaragtay xakiim ah. Kitaab uu soo dejiyey ayuu maaragtay ammaanayaa. Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa xasada, kamasho lagama wado xaasidnimo, laa xasada, kamasho. Kamasho ma taqaanaan? Waxaa weye qofka inuu wax damciyo. Tusaale ahaan inaad damcisid gabar baad aragtay xijaaban, asturan, qurux badan, Qur-aanka xifdisan, caalimad ah, taqiyad ah, muslimad ah, caabidad Ilah ku xihan, inaad gabadhaas aad damacdid diinta way kuu banaynaysaa, xaasis ma aha. Inaad Ilaahu gabadhaasoo kale iga dhig, waxoogaa damac iyo maaragtay kuu qaado. Laakiin waxaa la dan yahay: Ilaahu midaan Qur-aanka baratay Qur-aan ka tirtir, aniga igu soo wareeji. Waa xaasid waay. Ilahay baan ka magala subxaanahu wa tacaala. Amaa qofka hadduu damciyo, maasha Allah, qofkaas maasha Allah khayrka saa uga burqanayo, Ilah isagoo kale iga dhig, Ilah ayadoo kale iga dhig, Islaamku wuu qabaa, waxbana kuma jabna, waa la damcin karaa. Laa xasada, kamasho ma jirto ama damac ma jiro, ilaa fi itnatayni, Islaamka laba kuu banneeyey. Rajulun, qof, aataahu Allahu alqur'aan, qof Ilahay Qur-aankii baray, weliba yacmalu bihi waay, Qur-aanka baray kelimaha. Meeqaa xufaada, meeqaa macallimiinah, meeqaa Qur-aan ruug ah oo Qur-aankii garabka iska mariyey, jacaluu waraa'a duhuurihim, Qur-aankii gadaalba iska mariyeen. Kaa ka hadli mayno. Qur-anka waxa ka hadlay qof ku dhaqmay.
Rajulun qof aataahu Allahu alqur'aana, Ilahay qur-aanka uu baray ama Ilahay qur-aan uu siiyey, fahuwa yatluuhu, uu akhrinaayo. Hee, muxuu akhrinayaa? Fahuwa yatluuhu anaa alleyli wa anaa annahaar. Wuxuu akhrinayaa anaa waa saacad waay. Fahuwa asagoo yatluuhu akhrinayo anaa saacadaha habeenkii iyo saacadaha maalinkii, dharaartii iyo aroortii hore ama galabkii gabaldhaca, intaasuu qur-aan akhrinayaa. Iyo wa rajulun qof aataahu Allahu maalan, Ilahay wuxuu ugu deeqay hanti, haye, fahuwa yunfiquhu, wuxuu bixinayaa maalkaas anaa alleyli, habeenkii waqtigiisa, iyo wa anaa annahaari, saacado ka mid ah maalinkii. Ilahay wuxuu sii u bixinaya. Waa tamanin kartaa qofkan taajir waayo, laakiin lacagta wuxuu bixinaya kaale iska arag inaad tiraad Ilaahu qof hebel oo kale iga dhig, si u bixiya baasha si ka daran ma u bixin lahaa. Islaamku waxbana kuma jabno.